Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jariiradda Herald ee ka soo baxday Israa'iil ayaa daabacday maqaal ay ciwaan ugaga dhigtay "Bariga Dhexe inuu heshiis ka dhaco waa hameenkii xalay ahaa tegey". Ujeeddada ka dambaysa ayaynu eegi doonaa. Dowladda dalka Indonesia ayaa diyaarisay 20,000 oo ciidan ee markaas Gaza la geyn lahaa. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaynu eegi doonaa qaraarka cusub ee Qaramada Midoobay ay miiska soo saareen iyo sagaalka waddan ee saxiixay iyo dulqaada dura yarbaaheeye. Soo dhawaada goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Marka hore, dowladda dalka Indonesia ayaa sheegtay wasaaraddeeda gaashaandhigga 20,000 ee ciidan ay ugu talagaleen Gaza inay Gaza geeyaan inay haatan diyaar ay yihiin ciidamadaasu. Sida maanta oo Jamcaha taariikhdu ay tahay 14-ka bisha 11aad wasaaraddu ay sheegtay, wax hawsha ugu horreysa ay qabanayaan marka nabad ilaalinta laga soo tagana waxaa la sheegay in ay markaas arrimaha caafimaadka iyo goobihii la burburiyey caafimaadka in ay dib u dhiskooda ay bilaabi doonaan. Arrintan ayaa uga dhigay shacabka reer Falastiin arrin aad iyo aad u weyn oo muhiimad gaara u leh. Reuters ayaa tabinaysa, islamar ahaantaasna waxay Reuters intaas ku dartay wakti loo qabtay inay tagaan marinka Gaza ilaa iyo haatan inuusan caddayn. Maalin kasta oo dib loo dhigana kuwa infection u dhinta iyo kuwa dhiigbax u dhinta iyo dhaawacyadooda ayay noqonayaan, iyo hooyooyin markaas isku dhinta oo uur leh, sida warbixinno kala duwan lagu sheegay. Si kastaba ha haatee, ciidamadan waa diyaar. Waddamada kale ee waddamada Yurubna, qaar ka mida midowda Yurubna waxay leeyihiin 3,000 oo askari oo Falastiiniyiina ayaynu tababari doonaa. Ayaga laftigoodu ma cadda warkoodaas ku saabsan tababarka goorta uu bilaabanayo ee la hirgelinayo. Laakiin daawadayaal, shaki kaa gelin haba yaraatee inay arrintaanu wejiyo fara badan ay yeelanayso, hawshaana la doonayo in la dardargeliyo oo ciidamadan gudaha la geeyo. Intaanan usoo jeensanin jariiradda Herald maqaalka ay qortay ee ciwaan ugaga dhigtay "Bariga Dhexe inay nabadu ka dhacdo waa habeenkii xalay ahaa oo tegey", bal marka hore aan soo dhoweyno oo aan idinla wadaago qaraarka cusub ee Qaramada Midoobay ka soo baxay ee dowladda dalka Turkiga, Maraykanka iyo Sacuudiga ay soo dhoweeyeen, ee markaa la doonayay in xabad joojin laga hirgeliyo marinka Gaza joogto ah, isla mar ahaantaasna Falastiiniyiinta la gaarsiiyo dowladnimo iyo madax bannaani buuxda. Qaraarkan ayaa waxaa saxiixay sagaal waddan oo muslimiina oo ay ka mid yihiin dowladda dalka Qatar, Masar, Imaaraadka, Sacuudiga, Indonesia, Jordan, Turki iyo Pakistan, oo ah sagaalka waddan ee xadda Donald Trump la fadhiya muuqaalka hortiina ka muuqda ee bishii sagaalaad ee sanadkan ka dhacay aqalka magaalada Washington. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, qaraarkan uu "Pathway to Palestinian Statehood" ayuu leeyahay, dhabbihii in la jeexo. Marka dhabbahan shuruudo ayuu wataa. Kuwii horena wuxuu kaga duwan yahay inuu noqdo dhabba aan Israa'iil aysan xagal daacinin mustaqbalka dhow iyo kan fogba, isla mar ahaantaasna loo helo wadamo damaanad qaada hirgelintiisa oo aysan hadal keliya iyo nacnac aysan noqonin iyo qaraaradii faraha badnaa ee hore iyo heshiisyadii badnaa ee la galay ee uu ka mid ahaa kii la sheegay inuu ugu liitay marka Falastiiniyiinta qadiyadooda laga eego ee 1993-dii Oslo Accord. Qaraarkaasu ama kulan aan idhaahda heshiiskaasu Falastiiniyiintu waxbay ku waayeen, aysan kuma aysan helinin. Waxa uuna fursad u siiyey Israa'iil inay dhul fara badan oo Falastiin ay leedahay ay dib u dhistaan, ay dhistaan baan leeyahay, oo si sharci darra ah ay ku dhistaan caalamka oo u jeeda.
Arrintaasuna waxayna keenaysaa qodobka labaad ee muhiimadda gaarka leh aynu usoo soconno haddii aan la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, khiyaaray, statehood ayaa la leeyahay. Maxaa haatan ku soo beegay xilli Maxamed bin Salmaan maalmaha soo socda uu ku wajahan yahay Washington? 18-ka ayuu tegayaa, 19-kana wuxuu saxiixi doonaa balaayiin lacag ah, bal dadka qaar waxay leeyihiin trillions ayay gaaraysaa. Waktiga ayaa macallina oo sheegi doona. Hase yeeshee dowladda Sacuudiga, Maraykanka iyo Turkiga ayaa soo dhoweeyey. Dhinaca kale, Israa'iil labadii sane ee dagaalka Gaza ay ku waday ee dhiigga shacabka reer Falastiin uu daadanayay, sagaal wadan oo idhaahdee 25 wadan ayaa Israa'iil ka iibinayey shidaalka, saliidda crude oilka loo yaqaanay qeyriinka iyo petroleum iyadoo la sifeeyey labadaba. Azerbaijan iyo Brazil iyo Ruushka ayaa ka mid ah. Imaaraadka, Sacuudiga midnaba lama soo hadal qaadin. Maqaal dheer oo Middle Eastern Eye ay qortay way ka maqnaayeen. Aadna waxaa loo eedeynayey maqaalkaasu inuusan ahayn mid ka turjumaya xaqiiqada. Shidaalka ka yimaada Azerbaijan waxa uu maraa Turkiga ayuu maraa, dabeedna Israa'iil ayuu sidaas ugu tagaa. Turkiga laftigiisa ayaa ilaa haatan aan la sheeginin, raalli ahaada, Turkiga laftigiisa ayaan ilaa haatan, daawadayaa, la sheeginin ciidamadiisu inay ka mid noqonayaan ciidamada nabad ilaalinta Gaza u tegi doona, taasoo Israa'iil ay si weyn u diiday. Qodobka muhiimadda leh ee markaas mudan in la dul istaaga caawa, jariiradda Herald ayaa maqaal dheer, daawadayaal, qortay saacadihii lasoo dhaafay, waxayna sheegtay Bariga Dhexe in uu ka dhasho nabad ilaalin, idhaahday inay nabadu ka dhalato ay ka hana qaado. Waa hameenkii xalay aa tegey. Waxa ayna jariiraddu ay leedahay inta Donald Trump iyo Aqalka Cad ee Maraykanku ay indhaha ka laabanayaan weerarada arxandarrada, wuxuushnimada ah, xadgudubka ah ee kuwa xag jirka ee xargagoostay ee la deegaameeyey settlers-ka loo yaqaano ee Daanta Galbeed ee dhibaatada ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Xilligii saytuunka, miraha saytuunka ay soo go'ayeen ayay geedahoodii jarayaan, ayagiibay laynayaan, guryahoodiina dab ayay qabadsiinayaan, caalamkuna wuu daawanayaa. Arrintaasu inta ay socotana in Gaza ay nabad noqoto. Waa habeenkii xalay a tegey. Gaza iska dhaafa, Bariga Dhexe oo dhan ayay jariiradu leedahay inay nabad noqotaa. Waa habeenkii xalay a tegey. Marka in la xakameeyo deegaameynta la deegaameeyo, cawda loo jaro dhulka Falastiiniyiinta, laga kiciyo meelihii ay ka yimaadeen iyo Israa'iil gudaheeda dib ay ugu noqdaan, dabadeedna Daanta Galbeed, idhaahdee bariga magaalada Qudus, Daanta Galbeeda la haysto ilaa iyo Khazana ay noqoto markaas dowladda Falastiin meesha laga yegleelayo ayaa loo baahan yahay. Arrintaas oon suurto gelinin Maraykanka oo indhaha ka laabta Donald Trump waxa uu hayo waa hadal iyo nacnac ayay jariiradu leedahay iyo wax aan marnaba suurto gelaynin.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alla u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid a cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. Pylori, boogta caloosha, romatiisamka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuleedow, waxaan kuu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaha yirahdo inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo haddii Ilaha yiraahdo taas.